UCID wey doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 11-keedii sanadka 2020-ka, waxaa furitaan lagu sameeyey xisbiga UCID ee dalka Somaliland. Waxaa isugu yimid kulanka iyo furitaanka xafladda ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen dhammaan dadka kala gedisan ee ka mid a xisbiga, sida guddoomiyaha, ku-xigeenada iyo laamaha kale ee iyo howlwadeenada xisbiga UCID. Waa markii ugu horeysay ee laga furo xafiis uu leeyahay xisbiga UCID iyo weliba xisbiyada kale ee dalka Somaliland ka diiwaan gashan. Farxad ballaadhan ayay ku muujiyeen ka qaybgalayaashii markaa isugu yimid kulanka furitaanka xafladda lagu maamuusayo xisbiga UCID. Waxa aanu waraysi kelikeliya la yeelanay iyo mid guud ahaanba kasoo qaybgalayaashii markaa iyaga lagu soo casuumay iyo weliba madaxdii sare ee ka midka ahaa xisbiga UCID. Waxaa kale aanu waraysi la yeelanay xoghayaha guud ee siyaasadda ee weliba xisbiga UCID, Maxamed Naasir Dhoore. Maxamed Naasir, maanta aad iyo aad baad isku soo qaban qaabiseen sida halkan idinka muuqata. Maxay tahay sababta idinku kaliftay inaad xisbiga uga furtaan xafiiskii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka?
Walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Telefishinka Somali TV na aad iyo aad ayaan u salaamayaa, aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Mar labaadka waxaan doonaya halkan inaan ka sheego, siyaasadda xisbiga ayay ka mid tahay in xisbigu uu ku yeesho xarumo dhammaanba gudaha dalka, gobolada, iyo xarumana inuu ku yeesho dibadda dalka. Marka dalka Maraykanka weeyaan xafiiskani, xafiiska dalka Maraykanka weeyaan, maadaama oo aniguna aan nasiib u yeeshay, aniga oo xogayaha siyaasadda xisbiga UCID, inaan la joogo jaaliyadda USA, inaan la joogo khaasatan jaaliyadda reer Minnesota. Waxaan aanu nasiib u yeelanay inaanu xafiis ka furano xisbiga UCID, uga furano xafiis magaalada gobolkan Minnesota, magaalada Bloomington ayuu ku yaallaa xafiiskani. Marka waxa weeyaan siyaasadda xisbiga UCID sidii maaragtay barnaamijka xisbiga UCID aan u hirgelin lahayn gudo iyo dabadba, islamarkaana aan uga qeyb qaadan lahayn siyaasadda arrimaha dibadda xisbiga UCID, iyo xarunna inay u noqoto dhammaanba taageerayaasha xisbiga UCID ee ku nool dalka Maraykanka iyo qaaradda America.
Waa tahay, maxaad isleedahay ama aad ka filanaysaa xafiiskan in aad ku qaban doontaan, ama muxuu idin hirgelin karayaa baad isleedihin?
Walaal, waxaanu noo hirgelinayaa waxa weeye xarun horta wuxuu noqonayaa, sidaan hore u sheegay, inuu xarun noqdo taageerayaasha xisbiga UCID ee qaaradda America, khaasatan gobolka Minnesota iyo USA guud ahaanba. Mar labaadkana waxa waaba xafiiska keliya ee ama jaaliyad ha ahaato ama xisbi ha ahaato ee ka furan waxa weeyaan gobolkan ama USA ka furan ee Somaliland u shaqeeya. Wixii kale howle reer Somaliland ay u baahan yihiin waan u qaban doonaa, insha Allah.
Waa tahay, waa markii ugu horreysay dabcan ee laga furo xafiis sidan oo kale ah weliba cariga Maraykanka. Waanay dhisan yihiin dhammaanba laamihii kala duwanaa sida aan maanta arkaynay. Ma hore ayaad uga diyaar garowdeen oo markaa xisbigu sidaas usii dhisnaa, mise waa arrin hadda uun aad markaa bilaabaysaan dhismaha iyo maamulka xafiiska o dhan?
Walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa horta waxa weeyaan doorashadii ka bacdi xisbigu uu aanu ku guuleysan doorashadii ugu dambeysay ee madaxtooyada, waxaanu maadaama anugu ahay xoghayaha siyaasadda xisbiga UCID, waxaan doonayaa inaanu barnaamijka iyo istaraatiijiyadda iyo siyaasadda xisbiga UCID aanu kor usoo qaadno, iyadoo aan la kaashanayo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee USA. Anagoo la kaashanayna ayaanu xafiiskan furnay. Waxaanaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaanu xafiisyo kale ka furano gobolada sida Ohio oo noo qorshaysan haddii Ilaah ka dhigo, gobolka Ohio, Seattle, Washington oo iyadoona noo qorshaysan haddii Ilaah ka dhigo. Guddoomiyeyaashii goboladuna qaar badan ayaa magacaaban, qaar badanna waa lasoo wada haddii Ilaah ka dhigo. Marka xafiiskan waa hordhac weeyaan, maadaama jaaliyadda ugu ballaaran ay halkan degan tahay. Doorashadii ka bacdi waxaa kaloo aanu aada iyo aada abaabul aan u galnay siduu xisbigu uu usoo kici lahaa. Xafiiskan waxa weeyaan sidoo kale xafiiska xisbiga UCID ee USA oo keliya maaha, waa xarunta xafiiska departmentiga siyaasadda xisbiga UCIDna halkan xarun ayuu ku leeyahay, maadaamana anigu joogo. Marka waa xafiiska siyaasadda xisbiga UCID sidoo kale.
Marka laga reebo inuu yahay xafiiska xisbiga UCID USA. Marka waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, in messagekan reer Somaliland u gudbinaynaa inuu noqdo message aad iyo aad muhiim u ah, isla markaana qaabka aan usoo gudbino qaabkii aanu dalka wax uga bedeli lahayn. Marka xafiiska siyaasadda oo anigu aan mas-uul ka ahay, waxaan doonaa inaan reer Somaliland ka iibino wax u cuntoma, haddii Ilaahay ka dhigo, barnaamij iyo siyaasad u cuntanta. Taas ayaa nagu kaliftay in badan intii doorashada ka dambeysayna diyaari garow fara badan ayaanu ku jirnay sidii aanu xafiiskan u furi lahayn iyo guud ahaanba sida aanu xarumaha xisbiga UCID iyo siyaasadda guud ee xisbiga UCIDba aan u dardargelin lahayn, haddii Ilaahay ka dhigo.
Maadaama aad tahay markaa dhinacii madaxa weliba siyaasadda, dalkuna uu yahay dal markaa aada uga soo fog dalka Somaliland, markaa siyaasadda gudaha ee markaa xisbiga UCID wax ma ka bedeli karaa? Ama waxaa jiray in badan inuu xisbigu jiray aanu kuna guuleysanin meelihii uu markaa higsanayay. Maxaa furitaankani uu ka bedeli karayaa himilada xisbiga?
Runtii waxa weeyaan, aan xisbiga ka mid baan ahaa, muddo dheer ka mid baan ahaa. Xisbigu muu guuleysan, lama odhan karo siyaasadda xisbiga maaragtay wax ka qaldanayeen, lama odhan karo, laakiin waxyaabo fara badan oo kale oo saameeyey doorashooyinkiina soo dhaafay ayaa jira, sida qabyaaladda, musuq maasuqa, waxyaabo fara badan baa saameeyey. Insha Allahu tacaala, aniga xisbiga waxaa maaragtay muddo aan aad iyo aad u fogeyn oo sanadkii hadda bilaabmay horraantiisii ayaa lay magacaabay, raalli ahaad, waxaa lay magacaabay xogayaha siyaasadda. Sanadkii aynu soo dhaafnay dabayaaqadiisii ayaa lay magacaabay xogayaha siyaasadda. Waxaanu rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, siyaasadda guud ee xisbiga oo dhan. Intii horena mas-uulka ma ahayn, mana filaya xisbiga siyaasaddiisu inay wax ka khaldanaayeen, laakiin waxaan doonaya inaanu siyaasadda xisbiga aanu guud ahaanba wax aad iyo aad u badan aanu ka bedelno. Xisbigu sidoo kale waxa weeyaan xisbiga ugu dhalinyarada badan leh, ama mas-uuliyiinta xisbigu 90% ama 95% waa dhalinyaro weeyaan. Marka waxaanu doonaa reer Somaliland, inagoo wejiyada dhalinyaradana tusayna, inaanu siyaasadda xisbigana wax aad iyo aad u fara badan aanu ka bedelna, haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad, anaguna sidoo kale aanu idin rajaynayna.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani,